Haweeneyda Hillary Clinton ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee loo doorto inay u tartanto, islamarkaasina ay noqoto musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka ee ka tartami doonta xisbiga Dimuqraadiga. Xogayihii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton, ayaa xalayto guul ka gaadhay ololaheeda doorashada, iyadoo taariikh cusub u bilowday siyaasadda dalka Maraykanka. Clinton waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee ku guulaysataa inay musharax madaxweyne u noqoto mid ka mid ah labada xisbi ee ugu waaweyn dalka Maraykanka, kadib markii ay loolankii doorashada ee xisbiga dhexdiisa ahaa ay kaga guulaysatay musharaxa xisbiga kula tartamayey ee Bernie Sanders. Hillary Clinton waxa ay ku guulaysatay aqlabiyadda doorashadii xalay ka dhacday lix gobol oo kale ah California, New Jersey, New Mexico, Montana, North Dakota iyo South Dakota. Guusha gobolladani waxa ay Clinton heshay dhammaan codadka afar gobol, halka Sanders uu helay codadka laba gobol oo keliya. Celcelis ahaana waxa ay Hillary Clinton ay xisbiga ka dhex heshay 56%, halka Sanders uu helay 43% codadkii la dhiibtay. Madaxweynaha talada dalka Maraykanka haya hadda ee Barack Obama ayaa telefoon kula hadlay Hillary Clinton markii guusheeda la shaaciyey, waxaana ugu hambaliyeeyey guusha ay gaadhay. Hillary Clinton oo matalaysa xisbiga Dimuqraadiga ayaa wajihi doonta tartan adag oo xilliga doorashada ay la geli doonto Donald Trump, oo isagu aan loolan adag ka soo marin inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga. Labada musharax ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga waxaa horyaalla howlo ay ugu waaweyn tahay in mid walbaaba uu xisbigiisa isu keeno oo uu mideeyo, maadaama tartankii xisbiga dhexdiisa uu soo dhammaaday.